Su-aasha saddexaad ee aynu maanta ugu dambaysiinaynaa waxa weeye cadeeyashada iyo qofka sooman. Qofka soomani ma cadeyn karaa siiba gelika dambe? Cadaygu waa shay sunno ah, Rabbina raalli gelinaya, afgaagana nadiifinaya. Nabigeennuna sala Allahu calayh wasalam waa inagu booriyey. Waxaana nebigu sala Allahu alay slam yihi: lowlaa nashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki maca kulli wudu iyo maca kulli salaa. Labada riwaayaba way soo arooreen. Haddii aanan ummaddayda ku dhibaynin, waxaan fari lahayo amar waajiba aan ku fari lahaa inay cadaydaan mar kasta oo ay weysaysanayaan ama mar kasta oo ay tukanayaan. Laakiin amar waajibin un baanu ina farnay, dee amar sunno ah nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ina faray. Markaa xilli walba gelin hore iyo gelin dambe inaad cadayataa dhibi kuma jirto, soomkaagiina waxba kaa yeeli mayso. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxay saxaabadu yidhaahdeen, nin saxaabiga wuxuu lahaa: waxaan arkay Nebi Maxamed oo cadeeyanaya maa laa uxsi, inaanan koobi karaynin, isaga oo sooman. Gelinka hore iyo gelinka dambana waa isku mid. Sida Imaamu Nawawi oo markaa shaaficiyada ka midiba dooranayay, sidii zubadka markaa ku caddayd, ama siyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtira lam yukrah wayaxrum lusaal. Qofka sooman inuu cadaydo zawaalkiiyo gelinka dambe dabadii waxaa la doortay inaanu karaaha ahayn buu Imaamu Nawawi leeyahay oo uu ku tegay isagu marka xagga sunnaha laga eego. Qolyaa yidhi markaa waa karaaha oo waayo nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi qofka sooman urta afkiisa ka soo baxaysa waxay ka udgoontahay ilaagsa biriixi lmiski. Taana waxay dhahay culimmadu waa riixda caloosha ka imanaysa marka ay calooshu cuntada ka madhnaatee, hure iyo wax afka saaran ma aha, iyo wuxuu cadaygu markaa goynayo ama halkaa ugu tegayuu suulinayo ma aha. Cadayadii caadigaa buu ku cadayanaya. Amaa macjuunkan lagu cadaydo kaa culimmadu waxay dhahay alawlaa an laa yastacmilahu, sida wanaagsani waa inaanu isticmaalin, leannahu nufuud qawiya buu leeyahay oo kaa gudbayo hanqalaalkiiya markaa hunguriga iyo xaggaa u gudbaya ayuu leeyahay. Markaa waxaa inaan lagu cadeen ayaa wanaagsan, laakiin cadayga caadigeenu ku cadayno inuu qofku ama burushkii oo markaa aan lahayn daawada inuu ku cadaydo ayaa wanaagsan.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.